Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laascaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo nolosha ku qabtay ilaaladii Mahad Cambaashe iyo Horgal Cambaashe oo si dirqi ah uga badbaaday jamaahiirta xilli uu ku sugnaa Samakaab. Ilaalada Mahad Cambaashe ee la qabtay oo cafis ka dalbaday garaadada SSC Khaatumo, sidoo kalena ku calaacalay in la khalday.
Waxaan ahay maxaabiis tii loo qabtay Samakaab baa layga qabtay, haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray dee ma jirno, kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Aan waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukumo, dadku Mahad Cambaashe u yaqaanin, waan ka tirsanahay. Wax dhibaataana cidinooma geysan, wax si kolley aanu de haddeer dhinaahno waa naloo geystayna ma jiraan. Waxay naga yeelayaan daysimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee mas-uuliyadda hadal gacanta ku haya bay hawshu u taallaa. Waxay naga yeelayaanna mabda ahaan iyagaa og.
Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa suldaanka beelaha Irir Samaale, Suldaan Cigalle Hooley, oo ku dhawaaqay in ictiraaf ay mudan yihiin maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in uu yahay Somaliland dal gaara, kana codsaday dowladda federaalka in ay ictiraafka u saxiixdo maamulka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, Mahad Cambaashe oo ka tirsan ciidamada SNM balse ka soo jeedo SSC Khaatumo kana tirsan beesha Dhulbahante ayaa si dirqi ah uga badbaaday ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay tuulada Samakaab gacanta ku soo dhigeen ilaaladii Mahad Cambaashe xilli Mahad Cambaashe uu halkaasi ka cararay. Waxaa maxbuus ahaan haatan ciidamada ay gacanta ugu soo dhigeen kadib howlgalkaasi ay sameeyeen ilaa afar ka mid ah ilaaladii Mahad Cambaashe, halka sidoo kale weli ay ugaarsanayaan oo ay ku daba jiraan Mahad Cambaashe. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana 40 ka mid ah ciidamada uu watay Mahad Cambaashe haatan maxbuus ahaan ay u hayaan, waxaana saraakiisha la qabtay ka mid a Nuur Gerey Faarax. Nuur Gerey Faarax ayaana maalmo ka hor waxa uu dhanka internetka ka soo caayeeyey garaadada iyo isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, isaga oo sidoo kale taageerayay maamulka SNM ee xasuuqa ka geystay magaalada Laasacaanood. Ha yeeshee Nuur Gerey Faarax ayaa markaan calaacal afka furtay kadib markii gacanta ay ku dhigeen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana isaga oo maxbuus ah oo muuqaal ay ka soo duubeen jamaahiirta uu ka dalbaday garaadada SSC Khaatumo inay cafiyaan. Nuur ayaa sheegay in la khalday oo sidoo kale uu la shaqaynayay maamulka SNM, taliyihiisana uu ahaa Mahad Cambaashe, balse waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo uu la dareen yahay dadkiisa beesha Dhulbahante iyo guud ahaan shacabka SSC Khaatumo, waxaana uu cafis ka dalbaday garaadada SSC Khaatumo oo uu sheegay in haatan taladiisa iyo weliba arrinta go'aanka gaaristiisa ay iyaga gacantooda ku jirto.
Waxaan ahay maxaabiis tii loo qabtay Samakaab baa layga qabtay, haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray dee ma jirno, kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Aan waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukumo, dadku Mahad Cambaashe u yaqaanin, waan ka tirsanahay. Wax dhibaataana cidinooma geysan, wax si kolley aanu de haddeer dhinaahno waa naloo geystayna ma jiraan. Waxay naga yeelayaan daysimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee mas-uuliyadda hadal gacanta ku haya bay hawshu u taallaa. Waxay naga yeelayaanna mabda ahaan iyagaa og. Waan maqla, waxaan la dee dareen ahaa ama la socday dee cidda adigu uun Somaliland la socota. Waan khaldanahay ma arkin, haddana waan arkayo inaan khaldanahay, dee lamaba joogeen. Waana dareen dee dadka qofba meel ka qaatay.
Marka haddaan u arkay inaan khaldanahay, dee lamaba joogeenba. Maantana maadaamadaan maxbuus ahay oo lay hayo, waxaan leeyahay dee go'aanka ciddii leh ayay u taalla waxay ka yeelayso. Waxaa laga soo qabtay Sanka. Waxaan ku kalsoonahay haddeer dee inayna cafiyaan. Dadku waa khaldamaa. Wuxuu yahay cafisku awoodday dee halkii hore ma joogto. Marka hore nin xore baan ahaa, soo ma ahayn? Maantana nin la qabtay, ciidamada dee jamaahiirtuna gacanta ku hayaan baana. Marka garaadada iyo waxaan kuuriyey mas-uuliyiintii soo qabatayba, waxaan ku codsanayaa inaan ayaga la dareenahay, dee la cafiyo. Maanta inaan khaldanahay waan ogaaday. Sahaanta haddii aan mabda'ayga ka hadlo haade, dee iyana wax yeeli mayso. Waxaa la joogaana waa dadkaygii, haddana ayagaan la dareena. Waxaan odhan lahaa, war inaynu dalkeenna iyo dadkeenna la dareen noqonno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo maamulkeenna inaan la dareen noqonno, mabda'a khaldanaynu aaminsanahan inaanu ka noqonaan idinkula talin lahaa. Waxaan ugu kaliifay, waxaan dee markii horeba burbur baa iska dhacay dalka, burbur badan baa iska dhacay. Qofba dee maamul buu ka tirsanaa, mid Puntland, mid Somaliland, midaan meel laba ahayn, mid iskaba dee jabhadoo qori iska sito ayadaa iska wareegayay. Sidaa qofba meel maray unbaanu meel maray. Haddii dadku dee maamul leeyahay, dee nin waliba maamul soo.
Ciidamada SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey kordhiyey abaabulka ka dhanka ah ciidanka SNM iyo weliba sidoo kale u diyaargarowga sidii looga saari lahaa SNM guud ahaan gobolka Sool. Dhanka kale, waxaa Laasacaanood ku soo wajahan ciidamada Hiil Walaal ee beesha Siwaaqroon, gaar ahaan guutada Foolmaroodi, kuwaasi oo sheegay in dagaalka Laasacaanood ay ka qaybgelayaan si ay ugu gurmadaan walaalahooda SSC Khaatumo. Ciidamadani Foolmaroodi ayaa sheegay in muddo gaaban ay ku soo afjarayaan ciidanka SNM haddii ay ka bixi waayaan duleedka Laasacaanood aagga Gooja Cadde ay ku sugan yihiin. Waxa ay ballan qaadeen in Gooja Cadde ay tegi doonaan, halkaasina ay noqon doonto goob lagu ciyaaro kubadda oo carruurta ay kubadda ku ciyaari doonaan, halka sidoo kale haweenka Siwaaqroonna ay sheegeen in dhaanto ay ku cayaari doonaan halkaasi oo ciidamada Foolmaroodi kalsooni ay ku qabaan in ay noqon doonaan kuwa ku guulaysto soo afjaridda Gooja Cadde oo laga saari doono ciidanka SNM.
Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda, gowdhaha Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayna garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan annaga ka furayna.
Ciidankanu waa ciidankii Hiil Walaal, waa ciidankii Siwaaqroon, waa ciidanka la magac baxay Fool Maroodi. Halkan waxaa maraya ururadii Cumar Samatar, siduu Cumar Samatar u xoreeyey ilaa Itoobiya. Ciidankanu insha Allah ilaa Hargeysaan soconaynaa, ilaa Burcaan soconaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beelweynta Siwaaqroon xuduuddeedaa ku dhan, hadday mid ahaayeen kulli xuduudoodoo dhan baa halkan ku dhan insha Allah. Horeyna way u jireen, haddeenna Hiil Walaal bay u socdaan, horay u socda insha Allah biidni kariim, waa gelaynaa ilaa Hargeysa.
Waxaana la dhahaa guutada Foolmaroodi oo ka tirsan guutada maarata Cumar Samatar oo haddana u socda Laascaano.
Waxaanu soo dhoweynaynaa ciidankii Gardafuul. Waa isyaqaanin Isaaq iyo Siwaaqroonna waa isyaqaanin. Cidi waxa weeye Siwaaq iyo Siwaaqroon iyo Isaaq cidi isu sheegi maysoy. Waxa weeye Harti baa tagay iyo shalay baa qolo kala tagtay iyo waxaa ma yaqaanin, laakiin Isaaq iyo Siwaaqroon cid isu sheegaysaa ma jidho. 10-ka gaari oo ka socda baa soo afjaraya Gooja Cadde. Waxa weeye si fiican iyo si fiican bay isu yaqaaniin Siwaaqroon iyo Isaaq, cidi isaga sheekayn maysoy. Insha Allah waxaanu sugaynaa, waxa weeye waa soo afjaraan sugaynaa inay dhaantada ku tuntaanin Gooja Cadde, inay dhaantada ku tuntaan baanu sugaynaa insha.
Ugu dambayntiina, suldaanka beelaha Irir Samaale, Suldaan Cigale Hooley, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa maamulka Hargeysa, ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Suldaan Cigale Hooley ayaa waxa uu sheegay in uu qirayo in Somaliland la fasaxayo oo ay noqonayso waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu kula kulmay magaalada Hargeysa Doctoreso Adna. Suldaan Cigale Hooley ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada In ay kulan yeeshaan oo ay u saxiixaan ictiraafka maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi Somaliland lugaha la haystaa, lugaha ha la daayo, annagana koonfurta haddaan nahay madaxaana la haystaa, madaxa hana la daayo, madaxaana furan oo Somaliland ictiraafkeeda ha la aqoonsado, ayuu yidhi Suldaan Cigale Hooley.
Runtiina Somaliland waxay xaq u leedahay waxa ay Jabuuti hesho ama koonfurta Soomaaliya. Dhalinyada Irir Samaale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waa saddex nin oo Irir Samaala. Dhalinyadooda birna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Diinta islaamkuna ehelnimada wixii wanaaga in layskugu hiliyo waa wax jaddan ah oo la ogol yahay. Anoo halkan fariin u soo marinaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo golaha shacabka ah, waa in maanta dhibaatadii gaartay iyo tabashadii Somaliland wayna cafiyeen runtii, horumar iyo wanaagna maaragtay waa ay sameeyeen. Waxaa la yaab aniga igu noqoto cashar inaan ka qaatay ah oo maanta qalbigayga aysan ka go-ein horumarka nabadgelyada. Intaan soconnay hal askari nama waardiyeenin, xataa waxyaala kama baqayn annaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasna waxay caddaynaysaa dowladnimada ka dhisan Somaliland wayna ahayd, waxaana keenaya dowladnimadaas. Dowladnimadu dow waa saddex, dowladnimadu lix xaraf waay. Dow waa caqliga toosan. Haddii caqliga toosan uu shaqeeyo wuu ladaya, wuu hurdaya. Marka dhaqankoodii ayaa waxay ka shaqeeyeen dadka intaan dowlad la dhisin ayaa horumarka nabadda, guriga hooyada, maamada, iskuulka lagu baray. Horeyna way u hayeen oo dad hadda aqoonta waxaanu ku tirinaa Somaliland baan ku tirinaa. Taas marka waxay keentay shacabkii inuu isagii isnabadgeliyo, nabaddii halkaa ka timaado. Dowladdiina hadda waa maamulka ay u maamusho khayraadkoodii, canshuurahoodii, erboradoodii iyo wixii markaa dowladaha jaarka ay ku leeyihiin. Taas marka waxaa ugala jeedaa walaalaha Soomaaliyeed ee aniga aan ka socdo in ay ku daydaan arrintaas. Waxyaalaha u dhimanna annagu ka dhaqan ahaan, Soomaali waxay tidhahdaa celeliyo markay heshiiso ayaa xoolo biyo cabaan. Annagu inay walaalahan yihiin, jaarkeenna yihiin, daris yihiin, dowlad yihiin, ka dhaqan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, afka haweenka, dhalinyarada anoo ku hadlaya waa ogolna. Waxa waaye geed dheer iyo geed gaabanna waa u fadhiisanaynaa, cid aan uga baqaynaana jirin, cid aan ku ixtiraamayna jirin. Inay 1960-kii 26-kii Juun xorriyadda ay ka qaadatay dalka Ingiriiska ee xuduudo ay leedahay, koonfurtana xuduudo ay leedahay oo ay ka qaadatay dowladda Talyaaniga. Wax cad waaye, UNK taallaa, Qaramada Midoobey taallaa, waxay taallaa Africa, waxay taallaa Geeska Afrika IGAD, waxay taallaa Jaamacadda Carabta. Hadda lowyo geel wax la laalaaba ka weyn Somaliland qarannimadeeda iyo dadnimadeeda iyo jiritaankeeda wax tuhun la geliya ma aha, cid gelin kartaana ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa in waxa u dhiman haddii laba qofood shirkoobaan in shirkadihii laga kala baxay oo hawadooda ay xor u tahay, oo baddooda xor u tahay, oo gargaarkooda xor u tahay, oo diblomaasiyaddooda xor u yihiin, oo ambaashatarooda xor u yihiin. Inta dhiman waa intaas. Khaatumada waa Khaatumo. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka, wakiilada golaha shacabka, annagaa idin dooranay, sharaf baa idinku dooranay, waan idin ducaynay, haddana waa idin ducaynaynaa. Intaa inaad dhammaystirtaan oo waxa weye walaalihiin xaqa ay leeyihiin aad u saxiixdaan. Nin walbowna waxaad uga baqdaa qalinka aad haysatay, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo golaha shacabka iyo aqalka sareba Somaliland, in aad madmadow iyo hakad iyo shaki gelin jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Ilaahay baana idinkula xisaabtamay. Runtii maanta waa maalin soon ee annaga iskama imaan, kartidaan ma lihin, awoodaan ma lihin, Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baa nagu ilhaaneeyey, Ilaahay baan uga mahadnaqnaa. Walaalayaalow, waxa waaye waa idiin hiilinaynaa. Maanta Ilaahay wuu kugula xisaabtamayaa qalinkaas haddaad ku dulmiso Somaliland, hadda adigii Ilaahagaa xisaabtamaya, aakhiraan u socotaan. Marka intaas waxaan leeyahay madaxda iyo maamulka ee Soomaaliya oo hormuudka ka yahay madaxweyneheena suuban Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Waxaan salaan diiran idinkaga wadaa walaalaha Irir Samaale ee koonfurta Soomaaliya Oo intaan meeshaan joogo aad maaragtay isoo waciyey. Runtii salaantaasna iga guddooma. Waxaa salaan qaas idinka haya. Annagu markaan sagaalka samaalanahay, sab baa nala dhashay. Sab waa nimanka Raxanweyn la yidhaahdo, waa Digil Mirifle. Waa ila soo hadleen jiritaanka Somaliland, waan adeecsannahay, diyaar baan u nahay. Wiilka yar iyo gabadha ee cod leh waan u sheegaynaa, maaragtay xildhibaanadeena waan u sheegaynaa, Somaliland waa intiraafsannahay. Taas waxaa isoo gaarsiiyey ninka la yidhaahdo malaaqyadoodii, ugaasyadoodii, nabaddoonimadoodii, afhayeenkii beelaha Digil iyo Mirifle, Injineer Xayow. Wuxuu xalay ii sheegay, "Suldaan, haddaa intaas khudbadaada ku dari weyso, aakhira waan ku haystaa." Walaalow, ima haysato, waa kuu sheegay. Ahay Somaliland kusoo jiifta, Muuse Bixi kusoo jiifta. Qof iyo cod ayaa Madaxweyne Muuse Bixi uu ku jooga, qof iyo codaana looga qaadi karaa. Dowladnimadaas inaan idinkaga dayanaan rabnaa, nabadda inaan idinkaga dayanaan rabnaa, horumarka inaan idinkaga dayanaan rabnaa. Annagu qalbigeenna nadiifu idin yahay. Salaadiinta Soomaaliyeed nin aan isoo wicin male, Hawiye Daarood nin aan isoo wicin male. Nin walba maanta waxaa ka go-an in Somaliland lugaha la haystaa lugaha loo daayo. Annaguna madaxa, annagana Muqdisho iyo koonfurta madaxana laga haystaahe, waa cuqubada walaalaheen aan lugaha ku dhegana, annagana madaxana lagu dhegan yahay, lugaha udan annaga madaxa noo furan. Gabadhii hobolada ahayd oo reer mudugteed, anagu mudugta xoogaa noo khatarsan mugsunta, waxay tiri maska madaxana furan maanta, madaxana furan. Somaliland lugaha la daayo, shaksi walbo lugaha da adiga. Somaliland ictiraaf waa ictiraafsanaya dheh, lugaha day, annagana maskaxdaana la daayay, waa noo furanta. Waayo gumaysiga laguu sheegayo waa qof maskaxda laga hayo. 20,000 oo Afrikaanana dhex joogto, Afrikaan walaalahan waay, waa dad maaragtay deris nala ah, way noo soo hiiliyeen, kaabal dhici mayno. Laakiin inay subax walba na dhex joogaan sax maan. Sida Somaliland aan rabnaa inaan u baasajaareyno oo meel walba u marno. Madaxweyne, waa maseersanaha aniga, wallahi ninaa maseerin dhulku ka hooseeya. Somaliland waa maseersanahan kuleeyahay. Ninka raggaa inuu maseerana wa waxaan ka maseeray wanaagga iyo sharafta Allah u siyaadiyey. Baasajaara waxaa la yidhaha Talyaaniga, waxaa la yidhaha meeshaa rabta xorriya inaa u marto. Somaliland meeshaa rabtaa xorriyad u maraysa. Madaxweyne, waxaan rabnaa nimankaa lugaha daaya haddaa tihin siyaasiyiinta, annagana madaxa ka fiyoobaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.